Dhambaal tacsiya uu soo saaray guddoomiyaha shirkadda Omar International Company ayaa waxa uu soo gaadhay xafiiska warqabadka MMTV, waxaana lagu yidhi qoraalkaasi: Tacsi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyaha shirkadaha Omar International, Xaaji Jaamac Omar Seed, maamulka guud ee shirkadaha Omar iyo dhammaan shaqaale weynaha iyo wakiilada shirkadda Omar Group waxay tacsi tiraanyale u dirayaan eheladii, asxaabtii, qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne hore ee Somaliland, oo xalay taariikhdu tahay 15-ka Noofembar 2024 ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Muddo dheer oo aan la shaqaynay waxaan qiraynaa inuu ahaa halii aragti dheer, qalbi furan oo daacadnimo, dad iyo daljacayl eebba ku manaystay. Waxa hubaala inuu dhaxal weyn uga tegay dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu marxuumka u naxariisto, jannadiisa fardowsana ugu deeqo, qabrigana u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.